Waxa ay 2 toddobaad gudahood soo saareen laba qoraal oo ku wajahan xiisadda ka dhalatay heshiiskii isfaham ee ay 1dii bishan kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland. Baaqyadaasi midkood waxaa soo saaray Guddoonka Midowga Afrika, halka kan labaadna uu soo saaray Golaha Nabadda iyo Amniga. Wax badan kuma kala duwana labada qoraal, waxayna ka midaysan yihiin baaq ay u dirayaan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyaga oo ka dalbanaya in xiisadda la dejiyo. Hase yeeshee, waxaa qoraalka dambe ku cusub in Midowga Afrika uu u xil saaray madaxweynihii hore ee Nigeria, Olusegun Obasanjo, inuu fududeeyo ka noqdo wadahadal dhex mara Itoobiya iyo Soomaaliya. Obasanjo waa siyaasi rugcaddaa ah, yaqaanana qaabka loo dhexdhexaadiyo dalalka iyo dhinacyada uu muranku ka dhexeeyo. Waxa uu horay dhexdhexaadin uga galay khilaafkii xuduudda ee u dhexeeyey Benin iyo Togo 1977kii. Waxa uuse ku guuldaraystay inuu xalliyo muran soo dhexgalay dalalka xubnaha ka ah ururka ay ku bahoobeen dalalka Afrikada Bari, iyo sidoo kale dhexdhexaadin uu ka dhex waday dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya xilligii labada dal ay isku haysteen dhulka Soomaali Galbeed. Waxaa kale oo ka mid ah dhexdhexaadintii uu Obasanjo sameeyey shirweyne lagu qabtay Kano oo la doonayay in lagu soo afjaro dagaalkii sokeeye ee dalka Chad, xilligaas oo uu ka socday ururka OAU. Isla wakhtigaasina waxa uu hogaaminayay guddi ka socda isla ururka OAU oo loo saaray xalinta khilaafka gobolka Saxaraha Galbeed. Weli ma cadda xilliga saxda ah ee Obasanjo uu howshiisa bilaabi doono, maadaama aan la cayimin goorta iyo sida uu u bilaabi doono dhexdhexaadinta. Culays badan ayaa horyaala, waxaana ugu horeeya Soomaaliya oo diiday wax wada hadal ah ilaa iyo inta ay Itoobiya dib uga laabanayso heshiiskii isfaham ee ay kala saxeexdeen Somaliland. Sidoo kale, culaysyo kale oo aan yarayn ayaa horyaala Obasanjo, maadaama ay jiraan siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin Soomaali ah oo u arkay in hay-adda Afrika ugu sarreysa aysan si daacad ah u wajihin xiisaddan. Soomaaliya waxa ay qaaday ololo diblomaasiyadeed oo aad u weyn oo ay ka wado dalalka dunida oo dhan, kaasi oo mucaarad iyo muxaafidba ay isku meel ka istaageen. Waxaana dhici karta in Obasanjo ay ku adkaato u kala dabqaadidda Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaase wax badan arrinta ku.